Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay golaha guurtida Somaliland inay muddo kordhintooda iyo muddada ay cayimeen komishinka doorashooyinka inay iswaafajiyaan.
Hambaliyo iyo baaq iyo soo jeedin insha Allahu tacaala isugu jira, yacni ama khuseeya diiwaangelintii doorashada insha Allahu tacaala sidii wanaagsanayd ee bulshada Somaliland uga qayb qaadatay diiwaangelintii doorashada. Waxaan kalena halkan iyagana ugu hambalyeynayaa, baaqna ugu diraya, uguna soo jeedinaya insha Allahu tacaala go'aankii ay isla qaateen saddexda xisbi qaran iyo guddida komishinkaba wakhtiga ay u cayimeen in doorashada la qabto. Taana waxaan leeyahay iyagana waan ku hambalyeynayaa, waana tallaabo wanaagsan oo xagga horumarkaa loo qaaday baan iyagana leeyahay, waxaanan leeyahay hore u socda. Inta labaad waxay ku saabsan tahay dadweynaha ama shacabweynaha Somaliland. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida uga qayb qaadateen diiwaangelintii doorashada. Limaada yacni waxaa uga qayb qaadateen runtii si wanaagsan oo hufan baa uga qayb qaadateen. Waxaanan leeyahay tacabkaad aad samayseen inaanu idinka noqonin tacab khasaar ayaan idiin soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Waayo waxay tidhi islaantii jirtay weynow adaa leh adaa wehelee warwar baan si kaa qabaa bay tiri. Waxaynu u baahan nahay maanta isbeddel iyo dhiig cusub iyo dad aqoon iyo karti iyo waxgarad leh insha Allahu tacaala ayaynu u baahan nahay oo aynu ku beddelno dadkii hore ayaynu u baahan nahay. Uma baahnin maanta inaynu soo celinno kuwii hore ama aynu keenno kuwa aan dhaamin. Waa waxaan ka hadlayaa ogolayaasha, inaynu keenno kuwa aan dhaamin. Waxaan idinka degayaa inay idiin soo gashan doonaan kuwii hore ama kuwan dambeba shaar qabiil inay idiin gashan doonaan. Shaarkaa qabiil horaa laydinku soo gashaday, in badan baa laydinku khalday. Marka nin waliba mansabkii ku gaadhayna albaabkunbuu hoosta ka xidhay. Wuxuu qabiil u taray iyo wuxuu qaran u tareentoona ma jirto. Waynu ognahay halka ay maanta sumcaddoodu taallo iyo inay noqdeen dad wax matarayaala, waynu wada ognahay maanta. Keliya nafahooda ayuunbay ku koobeen wixii waxyaabihii waxqabadkii. Runtii mid walba waxaad moodaa markaad eegto sawirradiisii hore intaanu xilka qabanin sawirraday lahaan jireen iyo intaanay xilka hayeen sawirradoodii, waxaad mooddaa gafanayaal bay noqdeen hadda imanka. Nin walba macal buuran unbuu yeeshay. Limaada nimaan bangiga lacag u oolin, daara dhaadheer aan ka dhisan gobollada, dhul aan ku lahayni maanta ogolayaasha ka mid yihiin ma jiro maanta oo akoonnadu aanay u buuxinin. Waana ognahay maanta shaqa la'aanta iyo camal la'aanta iyo danaha duruufeed ee ku xeeran dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradiiba ku xeeran, waynu wada ognahay maanta. Waxaynu u baahan nahay runtii inaynu ka taxadirno inaynu keenno dad aynu ku keenno qabyaalad oo aan dadka aynu dooranayno aynunu eegno inay yihiin dad diin leh, garanaya ammaanada waxay tahay, xilku inuu yahay ammaano garanaya, gudanaya oo waajibaadkeeda shaqo qabsanaya. Dadkaasaynu maanta u baahan nahay. Runtii waxaynu u baahan nahay ammaanada cirka iyo dhulkaa diiday, waynu ognahay buurahaa diiday oo ka cudur daartay, waxaa qaaday ibni aadam baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaana ugu wacan jaahilnimo. Waxaan leenahay fartiinna iyo codkiinna iyo sidaa wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen diiwaangelinta iyo tacabkaa wanaagsan aad samayseen haddaad tihiin bulshada Somaliland, waxaan leeyahay tacab khasaar yuu ku dhicin oo dadkii hore inayd nagu soo celisaan ama qaar aan dhaamin inaad keentaan ayaan idinka digayaa. Waayo waxay Soomaalidu tidhahdaa daasad kama ilbaxo, ama ninkii nacaska ahaa waxa la nin nacasabaa aanbaday, waa lumay, waa la doonay, waa la soo helay. Markii guryihii la keenay ayuu isku ooyey baa la yidhi, qolqolka oohin la fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxa la war maxaad la ooyeysaa, ila waaba lagu soo helo lagu keenbe. Wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa dee soo berri bay soo berriba lumi maayo buu yidhi, soo berriba lumi maayo, lumitaankaa dambe ee aan lumayaa un baan ka ooyayaa buu yidhi. Marka waxaan idinka digayaa inaad noqotaan nacaskii lasoo helay haddana maaragtay oohinta haddana maaragtay ama maxay tidhahdaa Soomaalidu, dumarkana cirkeed bogotiyo casarkii seexata u daran, raggana caloosh ciyaar iyo cilkama kora u daran. Mar walba inaynu farteenna dhexda ka qaniino oo aynu nahno war kan aynu dooranayno macaynkan u ahaa, war kan shaarkan inoo soo gashaday makan u ahaa, waxba inooma qabin, horumar ma keenin, waxba muu keenin, naftiisu baabu dhaafi laayahay. Waxaan leeyahay inaynu taa mar walba ka tigtoonaano oo aynu ka korno ciilkaas iyo doorashada mar walba iyo tacab khasaarka aynu samaynayno ayaa loo baahan yahay. Iyagana waxaan leeyahay dadkan hore maaragtay golayaashii hore deegaanka, waxaan leeyahay xilku waa meerto baa layidhi.
U banneeya dadka oo jaaniska siiya. Waxba intaa hore aa soo qaateen, Ilaahay ha idin calfo baan leeyahay. Ummadda wixeeda Ilaahay ha idinka calfo. Xilku waa meerto, ummadda jaaniska siiya baan leeyahay. Iyagana intaasaan kula talinaya, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wax su'aal ayaa qabaa?
Madaxweynihii iyo komishinkii iyo xisbiyada waxay golihii guurtida ugu baaqayeen in xeerkii ay iswaafajiyaan xilligii doorashada. Bal golihii guurtida hore ma u aragtaan kuwa iswaafajinaya xilligii doorashada loo cayimay iyo muddo kordhinta? Maxaase ugu baaqaysa?
Wallahi horta runtii waxaan u qabaa uun, waayo ma qabo Soomaalida dee odhan jirtay, maxay dhahaan, imka in badan bay dee inala soo joogeen, in badan bay ummadda soo hortaagnaayeen. Maxaa tidhahdaa, cimri tegey ceeb laguma sogotiyo. Yacnihii intaa ay guurtidu xilka ay soo hayeen ee ummadda ay soo hortaagnaayeen, runtii waynugu abaal celinaynaa. Yani Soomaalida waxay tidhahdaa sakaar inteeda waa ku tuq, itaalkay leeyihiin baa ha lahaadeen, waxay doonayaan baa ha soo qabteen. Maantana waxaa qabaa inay iswaafajiyaan doorashadaas la isla qaatay, madaxweynaha, saddexda xisbi ay isla qaateen iyo komishinku iyo guurtidu. Waxaan aad ugu talinaya, ugu boorinayaa in la iswaafajiyo oo guurtidu ay ku addeecdo ayaan soo jeedinaya. Haddii ay markaa iswaafajin waayaan, dee shacab weynahay u taal.